May, ma soo bilaaban. Xiisadda tani waxay soo bilaabatay 20-kii bisha tan aynu ku guda jirno, bisha 10aad. Maalintii ay ahayd 20-kii bisha baa dowladdu waxay garoonka magaalada Boosaaso ku xanibtay diyaarad qaad waxay ka keentay magaalada Addis Ababa, kaasoo loo yaqaano Macisi. Waxaaba ka mid a dadka meeshaas ay dhibaatadu ka gaartay ilmo yaroo 10 jir ah oo iskool ku jira baa xabadii ugu tagtay oo ku dhaawacmay dagaalka ka dhex dhacay deegaankaas.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta ka dhacay dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dagaaladan iyo khasaaraha uu geystay sidoo kale ciddii u dhexeeya ayaynu wax badan ka weydiin doonaa wariye Maxamed Jaamac oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaasna si weyn ishugu hayay dagaaladii maanta ka dhacay magaaladaasi. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, Maxamed. Marka xigta bal waxaynu xog naga siisaa dagaaladii maanta dhacay iyo ciddii u dhexeeyey.
Waan ku dhowahay telefishinka SMS. Haddii aan kaaga warbixiyo, dagaalka wuxuu ka dhacay deegaan u jira magaalada Boosaaso 42 kilomitir oo lagu magacaabo Karin. Kadib markii ciidamo ay maaragtay waddadaasi xirteen. Ciidamada tan baa ayaa waxay taabacsanaayeen ganacsato qaad kala soo degi jiray magaalada Boosaaso, kaasi ay dowladdu ka xanibtay 20-kii bisha tan aynu ku guda jirno.
Waa taa. Marka dagaaladii yay kala hortageen marka?
Waxay kala hortageen, marka horeeto jidka waxay u xirteen gaadiidka qaadka oo waddada soo mara, balse markii dambeeto, sida aan warar ku helnay, dowladda waxay amar ku siisay ganacsatada qaadka inaysan qaadkaas amase gaadiidkaasi aysan soo dhaafin deegaan lagu magacaabo Yalho. Sidaa awgeedna ciidamo dowladdu ay ka dirtay Boosaaso ku dhowaad 12 gaari.
Waa taa. Marka dagaaladan ilaa imise saacadood buu socday marka?
1:20 wixii ka dambeeyey haddii xabaddu bilaabatay, waxay joogsantay 5-tii galabnimo.
1-dii duhurnimo soo bilowday ilaa iyo 11 saacdood socday.
Haa.
Waa taa. Marka ilaa hadda ma ka hadashay maamulka Puntland marka dagaalkan iyo waxuu sal ku hayay?
Ma weli dowladdu si rasmiya war ugama soo saarin, kamana aysan hadlin, balse weli dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay weli ishor fadhiyaan ciidamadan taabacsan ganacsatada qaadka keena, iyagoona maaragtay ku adkaysanaya in lasoo qaqabto ciidamada taabacsan ganacsatadaas.
Waa ta. Marka xiisadan ma maalmihii ugu dambeysay ka taagneed magaalada Boosaaso oo arrimaha qaadka ku saleysneed, mise waa wax maanta uun soo bilowday?
May, ma soo bilaaban. Xiisadda tani waxay soo bilaabatay 20-kii bisha tan aynu ku guda jirno, bisha 10aad. Maalintii ay ahayd 20-kii bisha baa dowladdu waxay garoonka magaalada Boosaaso ku xanibtay diyaarad qaad waxay ka keentay magaalada Addis Ababa, kaasoo loo yaqaano Macisi. Iyo sidoo kaleeto maalinkii labaad oo 21-ka bisha ahaydna, labadaa maalinba qaadka waxay ku xanibtay garoonka magaalada Boosaaso. Kadibna dowladda ayaa gubtay. Ganacsatadii qaadkaas lahayd ayaa maalintii 22aad ee bishaas waxay xirteen deegaanka Karin, balse waanwaan dowladdu laga dhex sameeyey ganacsatada iyo dowladda awgeed baa waxaa looga qaaday 22-kii bisha.
Marka maamulka Puntland ma jaadka Etoobiya ogol yahay mise jaadka Etoobiya xanibe?
Jaadka Etoobiya bataatanba lama keeni jirin deegaanada Puntland. Qaadka la keeni jiray wuxuu ahaa qaadka loo yaqaano mirowga oo waxaa laga keenaa dalka Kenya.
Marka kan Etoobiya miye maamulka Puntland bilowda marka?
May, ganacsatada tan baa bilaabatay, balse dowladdu iyadaa ka hor istaagtay oo diiday.
Waa ta. Marka ilaa hadda marka xiisadii ma taagantaha mise waa la xaliyey arrimahaas?
Wallaahi xiisaddu weli way taagan tahay, ciidamadiina weli waxay ku jiraan deegaanka Karin duleedkeeda meelah. Sidoo kaleeto ciidamadii dowladdana iyadana waxaa loo qaaday meel lagu magacaabo Yalho oo bays ciidanku degaan uu ku yaallo.
Marka ilaa hadda ma jirta miya cid markaas soo kala dhex gashay dhinacyadii halkaas ku wada dagaalamay?
Wallaahi waan waxaa jirtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa degmada Boosaaso ay ka dhex wadeen, balse waanwaantaasi ma aysan guulaysan oo ciidamadii taabacsanaa ganacsatada qaadka lagama soo saarin buurihii.
Waa garta. Marka deegaanka lagu wada dagaalamay ma dad shacaba ayaa ku dhaqnaa mise waa meel lama deegaan oo ahaa ay ku wada dagaalameen?
Wallaahi deegaanku deegaan dad shacaba deganaayeen ayuu ahaa. Waxaaba ka mid a dadka meeshaas ay dhibaatadu ka gaartay ilmo yaroo 10 jir ah oo iskool ku jira baa xabadi ugu tagtay oo ku dhaawacmay dagaalka ka dhex dhacay deegaankaas.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa weriye Maxamed Jaamac oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida daawateenna waxuu inoogu warbixinayay dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso deegaan dhaca duleedkeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.